Sixir barar saameyn ku yeeshay qaybihii kala duwanaa ee ganacsiga degmada Togwajaale ayaa sababay in shacbiga degmadaasi saaka isugu soo baxaan mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan sixir bararkani soo food saaray ganacsiga degmadaasi Wajaale ayaana istaagay saaka, iyadoo meheradaha qaarna gebi ahaanba la xidhay. Bulshada degmadaasi Wajaale oo isugu soo baxay jidadka waaweyn ee degmadaasi ayaana sheegay in hoosu dhac weyni ku yimid lacagta birta amaba riyaalka oo si xooga looga isticmaalo degmo xuduudeeda Togwajaale. Mudaharaadayaashani ayaa waxaa gebi ahaanba kala dareeriyey ciidamada booliiska ee degmadaasi Togwajaale. Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Wajaale.